Kaanaan bilaabi doonaa hoogoo yeer hordhaca baan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan maqashiiyo idinkoo raalli ah. Horta saakay aad iyo aad idinku mahadcelinayaa. Maalmahan waxaa laga shakiisanaa ama koorumkaba la waaya, shakigeeda ayaa jiray. Xildhibaanada sharafta, waxaad ogtihiin kal fadhigan fasax waxaan galnay 20 maalmood oo cibaadadii xajka daraaddiis aan u soo galnay, aan soo marnay 20 maalmood meeshaa nagaga baxday. Haddana waxaa ka harsan kalfadhiga muddadii oo heer hoosaadkeena dastuurkeena uu qabo, waxaa ka harsan inta yaroo bishaan ka harsan iyo ilaa bisha kale 15-keeda. Marka haddii intaasna aan shaqayn weyno, macnaheedu wuxuu noqonayaa kalfadhiga dhan inuu ku soo koobmo 2 bilood iyo hoogo amba 3 bilood wax ka yar. Marka saasna maaragtay wixii loo fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay ma aha. Taas waxaan maaragtay xildhibaanada idinku adkaynayaa. Inta timid waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, ceebteena asturteen, laakiin xildhibaano badan badana iska maqan oo aan fasaxna ku maqnayn, cudurdaarna ku maqnayn, oo maaragtay istooda isaga baxay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaatiin hay'addii dalka sharci dejinta u qaabilsanayday oo shuruucda inay ku mintito dalka toosido loogu fadhiyay loo egmiday baanu nahay. Marka haddii anagu aan bilaabno inaan sharciga loo aabayeelin, dhibaataa imaanaysa. Heer hoosadkeena qodobka 23aad fiiriya walaalayaal, 22 qodob aan u malaynaya ku kooban yahay dhammaantiis qaabka iyo waajibaadka xildhibaan kasta saaran iyo maaragtay iyo qodobkaas toos u caddaynaya. Qodobkaas sababta loo dhigay oo maaragtay shuruucdaas loo sameeyey si howlaha u socdaan, maaragtay waajibaadkeen u gudno, sharcina aan isku maamulno. Waxaa kale xildhibaanada dhibaato ka taagan tahay markii la soo fadhiisto oo arrintii labaad lagu jiro amase arrintii koowaad lagu jiro, waxaad arkaysaa xildhibaanadii marka hore subaxii intay yimaadaan oo haddana iska baxo, xildhibaanadii gadaal hadalkooda u dhacay inay waayaan dad ay la hadlaan oo warkooda maqlo. Xildhibaankan waxaa la rabaa warkiis in wax laga qaato oo la wada dhegaysto. Heer hoosaadkeen wuxuu qabaa xildhibaankii yimaado saxiixo oo markii dambe iska baxo, maaragtay wuxuu la mid yahay xildhibaan maqan buu la mid yahay. Intaas yarta ah marna salaada la aadahayo, maalinta shirkaas jiro ha la adkaysto, bixitaanka la iska baxayo xildhibaanyaal ha la joojiyo. Kalfadhigan wixii ka dambeeyo marka waxaan is leeyahay xildhibaanada si fiican ha ula qabsadeen shaqada la islahaa. Heer hoosaadkan ku dhaqmaynaa, siduu heer hoosaadkeena na faraayo yaan maaragtay yaan ku dhaqmi doonaa. Anagun haddaan qaladno heer hoosaadka ha lagu qabsado, xildhibaanka qaldan waa lagu qabsanaya walaalayaal. Taasaan isku ognahay, ogaada. Haddaanan shar u aabiyeelin sharci ma dejin karno. Cid ayadaba sharci qiimaynaynin oo u aabiyeelaynin sharcina ma dejin karto. Marka taas waxaan u leeyahay aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa imaatinkiin iyo sidaad u soo buuxiseen. Maanta 153 xildhibaan noo fadhiyaan, aadaad u mahadsantihiin. Fasaxaga waa la gali doonaa, ilaa fasaxa laga galahayo ummaddiina soo wakiilatay aan u shaqayno. Intaas keliya rabaa inaan ka hormariyo. Haddana ha loo yeero xildhibaanada maaragtay ee isqoray oo inay ka hadlaan ajendaha raba. Aad aad u mahadsantihiin.